Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo nimankii TPLF ahaa, hubkii ugu waaweynaa, hubkii ugu cuslaa, hub ilaa Addis Ababa ay ku garaaci karaan ayay mataqaana keensadeen. Muuqaalka idiin muuqanayo waa hubkii ay la soo degeen. Hubkaas waa hub daxalaystay, laakiin dib loo dayactirayo. Isagoo la dayactiray waa aragteen, isagoo caadina mataqaana waa arkayseen. Hubkaas marka Ethiopia ka cabaaday, cabaad bay afka furtay. Waxay tii, war nimankan hubka ay la yimaadeen, gantaaladan qaaradaha ka gudbaya waa maxay? Hubka intaan la eg. Ah, cabaad bay afka furteen. Shabankay diyaarad soo rideen, waa arkayseen. Nimankaas arrinta waa meel adag bay sii maraysaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa iyadana taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska Xamaarada oo waagii duurka galay. Ninka isaga ahaa maanta wuxuu leeyahay maleeshiyaad Tigree ah oo laakiin Getachew Reda uu wato yaa la soo geliyay gobolka Xamaarada, kuwaasoo ka diriraya. Uma dul qaadan karno, waan la diriraynaa, meel baan saaraynaa. Getachew aniga waxaan ku ogaa dhankan Canfartan ku ogaa, laakiin dhankan kalena inay iyagana ciidan ka tababarayaan yaa la sheegay. Marka nimankaas waxaa weeye kolley Abiy jabhado badan buu Ethiopia uu ka abuuraya, ma aqaan, kolley waddanka inuu kala diray miyuu doonaya. Aan usoo noqonaye, waxaad ogtihiin maalmahan dagaallo iyo hanjabaad iyo hub urursi badan inay ka taagan tahay Ethiopia. Nin kasta awooddiisu la soo baxa. Nimankii TPLF iyo Abiy waa isku dhaceen. Isku dhacaana intaas laguma ekaanin, waxaa la bilaabay marka in la diriro. Abiy laba jabhad buu sameeyey oo meesha mataqaana gobolkan Canfarta yuu ka sameeyey. Way ka warqabeen, way arkeen TPLF waxa meesha ka socda, shib bay ka dhaheen. Markii dambe weerar bay ku qaadeen, marka waxay gudaha usoo galeen deegaanka Canfarta. Intaa kumaysan deenin, hubkoodiina way soo baxsadeen. Intaa keliya maaha, waxay doonteen marka hub kaley ka soo qaateen haddana Eritrea iyo Masar. Haddana hadda gantaalada waaweyn arkaysaan, waxaa laleeyahay Masar iyo Eritrea yaa laga keenay. Waa gantaallo loogu talagalay Abiy markii uu hal diyaarad meel ku duqeeyaba in isagana dhowr gantaal iyo madaxtooyadiis ku dhacaan. Waa gantaallo aanan caadi ahayn. Marka gantaalada iyaga ah waxay iskugu jiraan kuwo daxalaystay oo dib loo dayactirayo iyo kuwo caadi ah, intaba iskugu jiraan. Gantaaladaas marka waa arkayseenoo waa gantaaladii ay isticmaalaysay mataqaanaa Imaaraadka, meeshii la jiray ee Iran ay u isticmaalaysay mataqaanaa Israa'iil. Gantaalo aad u dheereeya waa. Marka haddaad awal ogeedeen qori AK-47 iyo mataqaanaa BKM iyo ciidan iska hor imaaday iyo laga tag, maanta Ethiopia gantaaladaas waaweyn ay hadda maraysaa, kuwaasaa la isku adeegsanaya. Marka Abiy waxaa weye tala gacantiisa way ka baxday, maanta wuu yaaban. Haddii uu lahaa anaga hub baan sameynaa, gantaalaan sameynaa, kanaan sameynaa, niman ka daran baa soo baxay, niman ka daran yaa soo baxay. Odaygii marka waxaa weeye wax uu sameeyey maanta ma yaqaan, nimankiina waa isku diray, awood uu iskaga dhiciyay mataqaanaa ma hayo. Xaalku waa ku adkaaday, xaalku wuu ku adkaaday. Waxaad ogeydeen Abiy inuu marka hore weerarka uu ku qaaday Soomaaliya oo uu yiri marka waan weeraraya, waan qabsanaya, kan baan sameynaya cabaad. Markii Soomaaliya ay caalamka ku dacweysay ee howlo badan la galay oo Turkiga hadda Soomaaliya iska haystaba isaga oo ay magan u tahay, yaa yiri war bal ka wareeg kuwan, baa ka wareejiyey halkaa iyo wax isku waxeen. Marka haddana Eritrea. Eritrea maxay samaysay marka? Waxay la heshiisay nimanka TPLF, xuduuday u furtayba, hub bay siisayba, ciidamay siisayba, waxay tii waxaad doontaan iweydiistaan, laakiin ninkaas xiriir ha la sameynina. Isagii arrintii waa fahmay, waa isku dhaceen. Marka ee isku dhaceenna maxaa ka dambeeyey? Weerar baa ka dambeeyey, dhowr weerar. Buraa la weeraray, waxaa la weeraray Canfarta, Canfarta la weeraray, mar kale, mar kalaa la weeraray. Hadda marka nimankii iyagana Axmaarada Faano maanta way hanjabayeen. Taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliskii Axmaarada ee duurka galay yaa.
Maanta wuxuu yidhi waxaan ognahay jabhad Tigree ah oo Getachew Reda uu hogaaminayo in lagu ururinayay deegaankan anaga Axmaarada qaybo ka mid ah, oo ma dul qaadan karo. Waxaan ka xignaa dagaal saan 11-kii guuto ee uu soo diray Abiy aan ula diririnay kuwa la mide ee kuwan ula diririna. Marka jabhaddii la ururinayay meelay horta saldhigataa la la'yahayba, meelay saldhigato ayaa la la'yahay. Haddii Canfarna loo diiday, nimankan ay u diideen, meesha keliya ku ururin karaan waa Oromiya. Oromiya ha geeyaan ama deegaanka Soomaaliya mataan ha geystaan, waa meel kale kuma ururin karaanba maanta. Iyaga marka meesha ugu dhow oo ay lahaayeen ka geliya Canfar bay ahayd ama meesha mataqaana Axmaarada. Kuwiina hadda waa loo dhaaranaya. Tigrayna waa kii baa hor gashay, dagaal la gashay. Axmaarana maanta waxay leedahay maya, ma ogolin, lug ma soo gelin karaan. Ethiopia marka xaalkeeda halkaas yuu maraya. Waxaan soo xasuustay hadalkii hadda ka hor 2012-kii waagii uu joogay raxmatullaahi calayhi madaxweynihii dalka Masar Maxamed Mursi, markii webiga Abay la sameynayay ee biyo xireenka, yaa waxay dhaheen Ethiopia wax keliya ku burburin karno kula diriri karno waxaa weeye inaan jabhado ka abuurno gudaheeda. Markaan jabhado aan sameyno kadib wax kasta wuu noo hirgeli karaa. Marka maanta waxaa arkaysaan Ethiopia inta jabhad maanta Ethiopia ka jirta xisaab ma laha. Inkasta jabhad buu dhahaa hada TPLF jabhad bay iska noqonayaan, muxuu ahaa nimankan Canfarta jabhad bay samaysteen, Axmaarada jabhada iyo iyagana leeyihiin, nimankan Oromada jabhaday leeyihiin, kuwan kale war wadankii waa kala yaaca, wadankii waa kala yaaca. Marka xaalku halkaas yuu maraya. Waad arkaysa shalay waa kii mudaharaadayeen mataqaanay darawaladii oo ilaha annaga meel lama mari karo, waana la gowrici, waana la afduuban, waxaana laga qaaday mataqaanaa madax furasho, dil, jirdil, dhibaato ayaana lagu hayaa. Waa kii mudaharaadeen macallimiinta mishaar la'aan ka cabaadayeen, waa diyaaradihii Abiy uu droniski soo dirayay waa kuwa la ridayo. Xaalku marka waxaa weeye meesha ugu adkeyd Ethiopia maanta yuu maraya.